Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta labaad taxani ee inoo socday ee aadka u xiisaha badnaa. Daawaday, nala wadaag nooca mobile ee aad hadda muuqaalkan ka daawanayso, sidoo kalena like u saar qofkaad isku nooc noqotiin. Qaybtii hore ee taxanihii xiisaha badnaa waxa inoo maraysay Jemi oo ay ku caddaatay in isaga uu gabadha dilay, lana weydiinayo sababta ku khasabtay arrintaas. Wiilkan islamarkii su-aashan la weydiiyey waxa uu bilaabay inuu iska ilmeeyo, wax jawaabana ma uu bixinayo. Arrinkan awgeedna dambe baarayaasha qolka ay ka baxayaan. Marka aabbahan iyo wiilkiisa ee qolka ku soo hareenna, Edi waxa uu bilaabay inuu isagana iska ilmeeyo, maadaamuu ilaa iyo hadda aamin layahay in wiilkiisa uu gacan kudhigla noqday. Intaas kadib maalinkii xigay, dambe baare Luke iyo caawiyadiisa Michelle waxay imaanayaan goobtii gabadhii la dilay lagu duugay ee Katie. Booqashada aaskeeda kadibna waxay isu aadayaan dhinaca iskuulka si ay xoogo dheeraada kiiskan uga ogaadaan. Waqti xaadirkana isla gudaha iskuulka, Tommy iyo Ryan waxay ahayn kuwa ka walwalay falkii uu saaxiibkooda Jamie geystay. Intaas kadib waxaana la barayaa dambibaare Luke wiilkiisa oo Aadam lagu magacaabo oo isagana iskuulkan dhiganayay. Aadam waxaan ogaanaynaa in intuu iskuulka joogo ardayda foodistayaasha uu dhibaatooyin kala kulmo, maadaama uu isaga miskiin ahaa. Si lama filaan ahna waxaan ogaanaynaa in gabadhii la dilay ee Katie isla iskuulkan lagu dhex dilay, maadaama uu aad u weynaa baaxadiisa. Ficilkan kadibna waalidiinta ardaydii iskuulkan ay dhiganayeen waxay bilaabeen inay amniga iskuulkani aad uga baqaan, maadaama ficil argagaxle uu ka dhacay. Xoogaa daqiiqada kadibna waxaan baranaynaa gabadhan oo Jay lagu magacaabo. Waxaan ogaanaynaa in gabadhii la dilay ee Katie ay saaxiibo ahaayeen. Arrinkan awgeena dambi baarayaasha waxay bilaabeen in ayada ay xoogo badan ka waraystaan. Ugu dambeyna Luke ayaa siinaya business kaarkiisa si ay u soo wacdo haddii xoogo dheeraada ay hesho. Intay wadaadlayana gabadhan waxay aad uga xumaanaysaa kadib markii uu dambi baarahan kusoo hadal qaaday in Katie iyo Jamie ay saaxiibo ahaan jireen. Sababta xanaaqa ka keenana waxay ahayd in saaxiibteeda ay weysay Jamie iyo saaxiibadiisana ay cadow ku ahayd ayada. Intaa kadib dambibaarayaashan waxay soo galayaan fasalkii ay Katie dhiganaysay. Ardayda iyo macallinkii ku jira ayna u sheegayaan haddii xoogo dheeraada ay helaan inay kusoo wargeliyaan ayaga. Dambibaare Luke iyo Michelle ayagoo meel gooni ah taagan waxay isweydiinayaan sababta Jay xanaaqa ka keentay kadib markii uu Jamie kusoo hadal qaaday. Tanina waxay labadooda u muujinaysaa inay jiraan waxyaabo badan oo kiiskan ku hoos duugan. Dhab-ahaantiina dhammaan ardaydii iskuulkan dhiganaysay kiiskii halkan ka dhacay saameyn ayuu ku yeeshay, aadayn uga murugoodeen. Sida wakhtiga u socdayna dambibaarayaashan ayagoo shaqadooda wata gambalaalka ayaa la yeerinaya, xilliga bareega ayaana la gaaraya, dhammaan ardaydana bannaanka ay isugu soo baxayaan. Dambibaarayaasha ayaga shaqadooda iska sii wateen oo xooga ay raadinayeen. Selama filanana Jay Ryan ee dagaal ku bilaabaysa, ayadoo markaa ku eedeynaysa inuu isagana qayb ka ahaa dilkii loo geystay saaxiibadeeda Katie. Sida dhacdayna durbadiiba macallimiinta ee dagaalka joojinaya, ardaydana waa ay kala geenayaan maadaama uu buuq halkan ka dhashay. Xoogaa daqiiqado kadibna mar kale gambalaalka ayaa la yeerinaya, ardaydana fasalladooda ay dib ugu laabanayaan. Ryan waqti xaadirkan xafiiska ayaa la keenay, dambibaarahan ayaana bilaabay inuu xoogaa su'aalaha weydiiyo. Sida dhacdayna wiilkan waxa uu qirayaa in saaxiibkiisa Jamie uu ka dambeeyey dilkii gabadha loo geystay. Marka dambibaarahan uu weydiiyena halka ee taalo mindida dilka lagu geystay, waxa uu ku jawaabaya wiilkan inuusan ogeynin. Dhanka kale Jay, maadaama ayada ee dagaalka bilowday, waalidkeeda ayaa iskuulka looga wacaya. Waqti xaadirkan waxay isla joogeen mid ka mid ah macalimadeeda oo dareemaysay xaaladii adkeed ee gabadhan dareemaysay. Iswaraysi kadibna macalimadan waxay ogaanaysaa in gabadhan dhinaca iyo guriga ay dhibaato ka haysato, gaar ahaan hooyadeeda oo ay isku dhacsan yihiin. Inta badan carruurta marka ay guriga dhibaato ka haysato waxay noqdaan kuwa aad u xanaaq badan, dagaalkoodana uu badan yahay. Macalimadan oo arrinta aqoon u lahaydna Jay ay kula talinaysaa inay la kulanto macalimada psychologiga ee iskuulka. Waxay ahaataba Jay taladan waa ay diidaysaa, iyadoo xanaaqsan ayna halkan ka tegaysa. Isla wakhtigana Aadam aabihiisu ka dalbanaya inay labadooda si gooni ah u wada hadlaan. Fasal eber ah ayna soo galayaan maadaama arrin muhiima uu u sheegi rabay. Aadam wuxuu bilaabay inuu la wadaago in Jamie iyo Katie ay baraha bulshada markii hore dagaalkoodu ka bilowday ayagoo fariimo qaldan isku qoraya, gaar ahaan maalin maalmaha ka mid ah Katie kadib markii ay Jamie ardayda hortooda ay ku ceebaysatay ayadoo ku dhahaysa: "Adiga weligaaga gabar ku jeclaata ma heli doontid maadaama aad u foolxun tahay." Waa siday ayada hadalka u dhigtay. Labadoodana wixii maalinka ka dambeeyey dagaalkooda dhinacayo internetka ayaa bilowday, ayagoo fariimo khaldan midba midka kale isku soo qoraya. Dambibaare Luke kadib markuu xoogaan ogaaday waxa uu bilaabay inuu caawiyadiisa Michelle la wadaago arrintani. Dhab-ahaantii labadooda aad ay ula yaabayaan. Isla wakhtigana dambibaare Luke wuxuu go'aan ku gaaray inuu Ryan mar kale la kulmo si uu xoogo dheeraada uga ogaado kiiskan. Sida dhacdayna isla markuu fasalka soo galay Ryan daaqadii uu ka baxay waa uuna ordaya, dambibaarahan ayna eersanaya. Ugu Dambeynna gacanta ayaa lagu dhigayaa Ryan. Mar kale mindida ayaa xog laga weydiinaya sida qofka iska lahaa iyo halka ay hadda taalo. Ku adkays badan kadibna ugu dambeyn Ryan waxa uu qiranayaa in mindidaas uu isaga lahaa, balse uusan ka warqabin marka uu saaxiibkiisa ka qaadanay in gabadhaas uu ku dili doono. Dambi baarayaashan kadib markay xogahan heleen, waxay bilaabayaan in Ryan isagana ay xiraan, maadaama ay uga shakiyaan in isagana uu kiiskan qayb ka lahaa. Sida muuqatana mar kale kiiska weji kale ayuu yeelanaya. Dhab ahaantiina dambi baarayaashan aad ay ugu wareerayaan. Intaas kadib Adam kadib markay waxbarashada usoo dhammaatay, Luke waxa uu bilaabay inuu wiilkiisa hore usoo kaxeeyo isagoo gaarigiisa soo saaraya. Inta maalinka lagu jirayna Eddie waxa uu imaanaya goobtii gabadha lagu dilay, ubax ayuuna dhigaya isagoo aad uga xun falkii uu wiilkiisa geystay. Siduu wakhtiga u socdayna kiiskan weli waa uu socday. Haatan 7 bilood ayaa kasoo wareeganaysa. Maalintane dhakhtarad cilminafsi ah oo Briony lagu magacaabay ayaa Jamie kusoo booqanaysa goobtii lagu xanaaneynaya oo ahayd goob lagu xanaaneeyo caruurta dembiyada geysta. Weli kiiska Jamie maxkamadda lama horgeenin oo waxay sugayeen in Jamie uu afkiisa ka qirto una sheego sababta arrintan ku khasabtay. Briony maadaama dhakhtaradda cilminafsi ay ahayd, marar badan ee hore usoo booqatay ka hor intaysan Jamie la kulmin, waxyaabo macmacaan oo uu jecel yahay hore usii qaadaysa. Ugu dambeynna labadooda qol gooni ah ayay galayaan, islamarkiina dhakhtaradan waxay bilaabaysa inay su'aalo kala duwan wiilkan ay weydiiso. Su'aalaha koowaad waxay ahaayeen kuwa aad iska fudfudud, waxayna doodooda keenaysa inay ka hadlaan waxa raganimada ay ku saabsan tahay. Marka su'aalahan la soo gaarayna, Jamie aad uga caroonaya, waxaanu bilaabay inuu dhakhtarada u sheego in su'aalaha ay doonayso ay si toosa u weydiiso ayadoon luuqluuq soo maraynin. Intaa kadib Jamie waxaa la weydiinaya inuu ka hadlo xooga ku saabsan qoyskiisa, waxaanu bilaabay inuu ka sheekeeyo. Ugu horeyn isaga waxa uu ka soo jeedaa qoys iska dhexdhexaada, aabihiisa ayaana u dadaalo una shaqeeyo sidai qoyskooda u noqon lahaayeen kuwa aad u wanaagsan. Aabbaha ciyaaraha ayuu aad u jeclaa, Jamiena kama uusan heli jirin. Marka Jamie isagoo banooni ciyaaraya in uu qalad sameeyo, aabihiisa aad ugu qeelin jiray, waa uuna canaanan jiray. Markuu sheekada halkaa marsiinayana, Jamie wuxuuba iska soo jarayaa inuu doonayo in xukunkiisa uu soo gabagaboobo, uu xabsi iska galo si uu uga baxo qolkan cariiriga ah. Arrinta isaga ka xanaajisan waxay ahayd in saaxiibkiisa Ryan ee booliiska sii daayeen ka hor intaan xukunkiisa la gaarin. Arrintane dhakhtarada waxay uga jawaabaysaa in Ryan uusan dembi weyn geysanin. Hadalkanne wiilkan aad uga xanaaqaya. Sida uu hal mar isku bedelana dhakhtarada maysan ka filanaynin. Ilaaliyaha ayaan gudaha soo galaya. Dhakhtaradan waxay u sheegaysaa in wax walbay hadda hagaagsan yihiin. Intaas kadib dhakhtarada bannaanka usoo baxaysa, iyadoona soo aadaysa qolka kaamirooyinka si ay u akhriso body languageka wiilkan ka hor intuusan xanaaqin. Maadaama ayada dhakhtarad cilminafsi ay ahaydna, body languagekiisa waa ay akhrisan kartay, iyadoona waxyaabo badan ay uga soo baxayeen. Intaas kadib Brian qolka ay dib ugu soo laabanaysa, iyadoona tookadan qaabka ay wiilkan hore ula dhaqmaysa bedelaysa. Jamie wuxuu u ballan qaadayaa in markan uu xanaaqiisa kontaroolayo, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay weydiiso qaabka uu aabihiisa hooyadiisa ula dhaqmo. Jamie wuxuu kaga jawaabayaa in hooyadiisa iyo aabihiisa isjecel yihiin, si wanaagsanna ay iskula dhaqmaan labadooda. Haddaba maadaamaysan dhibaatada dhinaca waalidiinta ka jirin, dhakhtarada waxay bilaabaysaa inay wax ka weydiiso xiriiradiisii hore ee jaceylka ee uu hore u soo maray. Intaa kadib wuxuu la wadaagaya inuu mar arkay laba sawir oo gabdha qaqaaban ah oo fasalka la dhiganaya ardayda wiilasha ah ee fasalkiisa ayna wareejinayay. Brian markay weydiisay in gabdhahaas ay Katie ka tirsan tahay, Jamie haa ayuu ugu jawaabaya oo mid ka mid ah ayay ahayd. Sida dhabta ahne maalintaas ardayda fasalka labadaas gabdhood ay ku bahdilayeen fasalka gudihiisa. Arrinta aysan dhammaan ardayda ogeenna waxay ahayd in Jamie uu Katie jaceyl aad u daran u hayay, inkastoo saaxiibo caadi ay fasalka ku ahaayeen. Maalintii xigtay ee dhacdadana Jamie wuxuu isku dayay inuu ayada iskuulka gudihiisa jaceyl ugu sheegto. Waxay ahaataba maalintaas ayada ardayda hortiisa ay ku bahdilaysa, ayadoona ku dhahaysa inuu aad u foolxun yahay ayna doonayninba isaga. Dhakhtarada markay bilowday inay wax ka weydiiso wax ku saabsan gabadha, arrinkan aad wiilkan uga xanaaqaya maadaama uu aad u dhibsanaya ayada. Mar kale Brian way isdejinaysa, waxayna isku dayaysaa inay dareenkiisa dejiso. Ugu dambeynna Jamie kursigiisa ayuu dib u fadhiisanaya, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu dhakhtarada caay ku bilaabo. Xoogaa daqiiqado kadibna dhakhtarada waxay bilaabaysaa inay weydiiso haddii uu dhibaatooyin dhinacayo ardayda iskuulka kala kulmayay. Wiilkan wuxuu kaga jawaabayaa in isaga iyo labadiisa saaxiib Tommy iyo Ryan saddexdooda ay iskuulka ka ahaayeen kuwa aad looga yeesi jiray foolxumadooda awgeed. Jamie xitaa wuxuu la wadaagayaa in maalin ay Kate isku dayday in sawirkiisa Instagramkeeda soo geliso iyadoo qoraalo aad u foolxun kusoo qoraysa. Halkan waa iska cadeed in wiilkan ay dhibaato ka haysato muuqaalkiisa, dad badan ay ka dhaadhiciyeen inuu aad u foolxun yahay. Jamie isagoo hadalka sii wata waxa uu la wadaagayaa in sababtuu jacaylka ugu sheegtay ay ahayd inuu ayada ceebteeda oo keliya asturo oo uu qalbiga u dejiyo, balse ayada ay sidaasi ka duwan ay ku samaysay. Intaa kadib Jamie wuxuu qiranaya in isaga uu mindi ugu hanjabo ayada inuu ku dilayo, balse wuxuu ku adkaysanaya in intaa wax dheer uusan sameynin, yacni inuusan mindi ku dilin. Wadahadal dheer kadibna dhakhtaradda waxay la wadaagaysaa in kulankan uu noqon doono kulankoodii ugu dambeeyey, maadaama maxkamadeyntiisa.
Ay soo dhowdahay. Wiilkan kadib markuu arrintan ogaaday, aad iyuu mar kale uga xanaaqaya, waxaana dareemaya inuusan barrabinba in maxkamadayntiisa ay soo dhowaato. Sida dhacdayna, ilaaliyaha ayaa bannaanka u kaxeynaya. Dhakhtaradana way iska ilmeynaysaa maadaama ay dareemaysa xaaladda adag ee maskaxeed ee wiilkan uu ku sugnaa. Kiiskana ayada wuxuu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee ayada soo maray. Halkan aynu ku dhammaanay qaybtii labaad ee taxanihii xiisaha badnaa. Insha Allah qaybta xigta ayaan soo gelin doonaa qaybta ugu dambeysa ee taxanahan, waana mid aad aad u xiiso badan. Haddaba sida waarta taxanahan inagula wadaag qaybta commentiga, soo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.